Waxaan idinkugu baaqaynaa in aad feejignaataan una dulqaadataan dhaqdhaqaaqyada amni oo ay wadaan hay'adaha amniga dalka oo looga hortagayo khataro amni darro oo ay damacsan yihiin cadowga UGUS iyo saaxiibadiisa dibadaha ka taageera. Sida ay hay'adaha amniga xog sirdoon ku helayaan, cadowga UGUS iyo saaxiibadiis waxay damacsan yihiin, waa saaxiibada ka taageera dibadda, in ay shacabka Soomaaliyeed gumaadaan oo ay laayaan sida ku cad ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Waxay rabaan dadka meelo aan laga taaban ama aan, maxaa la yidhaahdaa, dhib ka dhicin inay dhib ka abuuraan oo ay ugu horeyso goobaha cibaadada sida masaajidada, goobaha waxbarashada, isbitaalada, waa meelaha dadka lagu daaweeyo, iyo suuqyada, meelahay dadka isugu yimaadaan. Intaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa sida ay uga go-an tahay inay shacabka gumaadaan, sida magacoodaba ku cad ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rabnaa marka muwaadiniinteena sharafta leh inay feejignaadaan. Marka waxaan si sharaf leh muwaadiniinta mar kale uga codsanaynaa oo inay, maxaa la yihahdaa, nala wadaagaan wax kasta oo khatar amni oo ay arkaan, in ay soo tabiyaan wax alla wixii khatar amni oo dareento dhaqdhaqaaqa amniga wax u dhibaaya. Muwaadinka Soomaaliyeed mas'uuliyadda ka saaran. Waxaan ka rabnaa rag iyo dumar, haween, caruur, dhalinyaro, arday, dhammaantood inay amniga ayaga indhaha iyo dhagaha ay ku hayaan. Wax alla wixii ay amni darro uga shakiyaanna inay markiiba la soo xiriiraan hay'adaha amniga oo ay soo tabiyaan si looga hortago dhagaraha iyo dhibaatooyinka kooxda UGUS iyo saaxiibada ka taageera dibadaha ay, maxaa la yihahdaa, ay la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Gumaadkaas si looga hortago, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinteena sharafta leh in ay la wadaagaan hay'adahooda amniga.